Ciidan cid aan kula iidin oo ciidda hore kula iiday?
Haa wallahi nin saaxib, way jirtaa. Haa, waxaaba ugu horreeya aabbahay macaan, Ilaahay u naxariisto, mujaahid buu ahaa, isagoo dalkiisii diintiisa difaacaya ayuu shahiiday, isagana Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala.
Halkan baan ku iiday ciidda horena wadanka yacni waa ka maqnaa. Alxamdulilah, saaka markaan masalaha tegay, maasha Allah, dadkii oo dhan oo wada muslimiina, waxaan ku yidhi maasha Allah, lawada maaragtay si wanaagsan oo jawi wanaagsan lagu wada ciidayo, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclahay dadka maaragtay wadanka u dhashay, wadanka nabadgelyada ka jirta, waxaan ku kala dambeynta ka jirta, nimcada ka jirta lama koobi karo. Inta ka maqan waxaan aan u sheegayaa inay wadankooda maalgashadaan, inay wadankooda yimaadaan, inay wadankooda qurxisadaan, inay wadankooda waxgashadaan baan jeclaan lahaa.
Run ahaantii ciidan iyo ciiddii hore way ii kala duwan yihiin. Waxaan dareemayaa dadka reer Laascaanood ciidan inay aad u soo baxeen, maadaamaan reer Laascaanood ahay anugu, ciido badanna u soo joogay. Runtii isbeddelka ka muuqda shacabka magaalada ciidan adxada ku aadan waxaa laga dareemi karaa goobaha la isugu yimaado, sida goobtan aynu maanta ku sugannahay ee Jubutaawi Hotel. Waad aragtaan sida loo soo buuxdhaafiyey, qaraabadu siday isu salaamayso, dadku siday isugu hambalyeynayaan, siday isugu ducaynayaan. Waxaa laga yaabaa ciidan dhowr ciidooda ka horreeyey inaynaan ammaanka intaa la-eg ee aynu isugu hambalyeyno aynaan haysan. Hase yeeshee Ilaahay baa ku mahadsan baan leenahay. Marka farqi weyn baa u dhexeeya.
Hay guddoom, ma jirtaa alow aanan ciidan cidaan kula iidin oo ciidda hore kula iido aad fariin halkan uga dirayso?
Haa, way jirtaa. Aabbahay macaan ciidka hore weli ciiday, laakiin maanta hawdku ciiday. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan aabe, kulli caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna minkum saalix acmaal.
Ka waran ciidani ciidii hore maxay kaaga duwaneyd, si maxay kaala mid ahayd ciidani?
Walaa ciidan aad bay u farxad badan tahay, aad baan maanta u farxsanahay. Ilaahan iyo kuwan maamulkeeda baan la ciidnay, madaxweyne ku-xigeenka maanta meeshan uga ciiday oo ciidda masaajidka kula tukanay, halkan sawirro kula galay. Alxamdulillah, aad baan uga farxsanahay.
Dhammaantood.
Halkan adiga carruurtaadii baa wada jooga?
Haa.
Haye, mar labaad ciid mubaarak hooyo. Bal ka warran aanan ciidan farxaddeeda, dareenkiina ka warrama dhammaantiin, adiga carruurtaadaba.
Maasha Allah, nimco wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo waxaa weeyaan nimcada Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo mar walba inaad ku shukri naqdid weeyaan. Ciid mubaarak baan leenahay adigana iyo inta muslimiinta oo dhan, maasha Allah.
Ka warran ciidan iyo ciiddii hore, teebaa ku farxad badnayd adiga carruurtaada? Teebaad si wada farxada ku wada iideen, mise tii horena idinkoo wada joogaad iideen, tanna idinkoo wada joogaad wada iideen?
Wallaahi maasha Allah, mar walba waa wada joognay ciyaalkayga, laakiin waan kala duwaneen. Ciidan halkan baan ku iiday, ciidda horena wadanka yacni waa ka maqnaa. Alxamdulilah, saaka markaan masalaha tegay, maasha Allah, dadkii oo dhan oo wada muslimiina, waxaan ku yidhi maasha Allah, lawada maaragtay si wanaagsan oo jawi wanaagsan lagu wada ciidayo, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclahay dadka maaragtay wadanka u dhashay, wadanka nabadgelyada ka jirta, waxaan ku kala dambeynta ka jirta, nimcada ka jirta lama koobi karo. Inta ka maqan waxaan aan u sheegayaa inay wadankooda maalgashadaan, inay wadankooda yimaadaan, inay wadankooda qurxisadaan, inay wadankooda waxgashadaan baan jeclaan lahaa. Inta joogtana inay amnigeeda ka shaqeeyaan iyo nabadgelyadeeda iyo quruxda iyo amniga iyo wanaagga Ilaahay maanta siiyo halka aan isugu wada nimi inay ka shaqeeyaan baan maaragtay aan kula dardaarmaya.
Soo dhow walaale, kusoo dhow warbaahinta Waayeel TV. Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Waa dhowahay walaal, waa ku dhowahay walaal, waa mahadsantihiin Waayeel TV. Magacayga waxaa la yidhahdaa Idle Maxamed Faarax, joogana gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu antum bilkhayr. Waa maalin farxadeed, Ciidul Adxaa. Waa ciid walba ciid ay nooga duwan tahay oo farxad gaar ay noo leedahay. Waxaan ku leeyahay dee madaqada SSC oo nabada, alxamdulilah, oo barwaaqa ah oo nimcaha iyo nabadgelyaha baanu joognaa oo madaxda iyadii aan la ciidayna. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad bulshada magaranaysaa ay wareysanaysaan, usoo magaranaysaa ugu shaqaynaysaan. Aad iyo aad baan TV-gan idinka mahad celinayaa iyo shaqaalaheeda.
Waayo, halkan adiga carruurtaadi baa ku iidiya, iska jooga maanta jawi ku qaadanaya. Bal ka warramay ciidan dareenkiina iyo farxaddiina iyo ciiddii hore, adoo barbar yar ku samaynaya soo koobaya. Labada ciidood teebaa ku farxad badan?
Wallaahi labada ciidoodba farxad bay noo ahayd, laakiin ciidan way nooga sii farxad badan tahay oo halkan aniga carruurtayda baa ku ciidaynaa.
Waxaan ku dhahdaa ummadda kalena saasay farxadda ula qaybsanaysaa. Waxaan ku dhahdaa ciidda magaranaysaa uga qayb qaadatay oo u ciidaysaa. Marka ciiddii hore iyo ciiddana nooga farxad badan.
Ciidan cid aan kula iidin oo ciiddii hore kula iiday?
Haa wallahi nin saaxib, way jirtaa haa. Waxaaba ugu horreeya aabbahay macaan, Ilaahay u naxariisto, mujaahid buu ahaa. Isagoo dalkiisii diintiisii difaacaya ayuu shahiiday. Isagana Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Saasaan isaga intii la dhimatay.
Maxaad leedahay muslimiinta? Iyaguna sidoo kale farxad bay ku iideen dhammaan, adiguna farxad baad ku iiday. Muslimiinta maxaad leedahay meel walba ay joogaan?
Wallahi muslimiinta horta waxaan leeyahay dee halkaa khayrka iyo wanaagga ka sii wadeen. Ciiddana waa ciid aad iyo aad u guda weyn. Ciidda kalena way ka guda weyntay ciidda hore. Waxa weeyaan iyadu ciidul akbar baa leeyahay. Marka insha Allahu tacaala, marka iyagana khayr badan baan u rajaynayaa. Ilahay ciidan ciiddeeda nabadgelya ku gaarsiiyo iyo xasilooninta, khaasaan ummadda heeraysi Khaatumo.